Cajabay cajiib, warkii hore war soo dhaaf. Dadkaasi aad u jeedo ee dul dhooban qabriga waxa ay faagayaan qabrigii ay ku aasnayd Luul Cabdulcasiis. Arrin mucjiso ah oo qabrigeeda loogu tegay kadib markii la faagay. 4 bilood kadib cadaalad inay heshay iska daayay, qabrigii ay ku aasnayd ayay dowladda uga daba tagtay. Aabba Cabdulcasiis oo hadal lala fajaco oo qiiro la goobta ka jeediyey. Halkee ayaa lagu aasayaa mase dib ayaa filinjeerkii loogu celinayaa? Muuqaalkan ayaan xogo badan iyo xaqiiqooyin dheeri ah kugu hayaa ee ila joog ilaa iyo dhammaadka. Hana seegin oo muuqaalkan laag dheh, sii sheer garee si saaxiibo badan uu u gaara. Hal sabscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan ee halkana soo gaarsiiyey. Mahadsanid. Waa Khamiis, 20-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijka. Alle ha u naxariistee, marxuumad Luule Cabdulcasiis ayaa la aasay 8-dii bishii Maaj sanadkan 2024, waxaana lagu aasay qabuuraha Iskool Buluusiya ee ku yaala markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 4 bilood kadib oo iska daba wareeg ah, Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laba maxkamad ay dil toogasho ku xukuntay, ilaa iyo iminkadana xabsiga dhexe ee dowladda markaasi ku jira oo aanan weli lagu xukumin amaba aanan laga oofinin xadkii qisaasta Luul Cabdulcasiis, ayaa marxuumad Luul Cabdulcasiis waxa ay ka mid noqotay boqolaalka kun ee qof ee halkan ku aasnaa, islamarkaana dowladda dhowaan ay fartay inay meedadkooda kala baxaan. Dowladda ayaa dhowaan soo saartay amar adag oo 10 maalin looga saaranayo qof walba oo marxuum uu halkan uga aasan yahay inuu ka faagto. Arrinta fajacale ayaa ah in maanta khabrigii Luul Cabdulcasiis loo daadegay, isla markaana dib loo faagay si halkaasi looga soo bixiyey marxuumadda. Arrintii fajaca lahayd ee lagu arkay qabrigeeda ayaa ah in Luul Cabdulcasiis qabrigeeda uu ka soo kacayo udgoon, iyo sidoo kale in weli jirkeeda uusan markaasi saameyn ku yeelan dhaawacyadii darnaa iyo dabkii cuslaa ee uu qabadsiiyey ninkeeda. Udgoon badan ayaa looga tagay in jirkeeda weli uusan go'go'in, maadaama dhaawac aad u daran uu soo gaaray. Subxaan Allah, waa arrin mucjiso ku noqotay dadkii soo faagay qabriga Luul Cabdulcasiis oo ayna la wadaageen. Aabe Cabdulcasiis ayaa goobta ka jeediyey hadallo qiiro leh, waxa uuna tilmaamay markaasi in gabadhiisa weli uu cadaalad doon u yahay, xitaa haddii naftiisa ay halis u galaysana uu markaa ku dadaalaya sidii uu u heli lahayd cadaaladda ilaa ay xilliga ugu dambeyso ee Sayid Cali tiirka laga keenayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iska badaa in ay Luul Cabdulcasiis 4 bilood kadib cadaalad heshe, waxa ay uga daba tageen qabrigii ay ku duugnayd ee Iskool Buluusiya. Sidoo kale ku darso qabrigan ilaa iyo maantadan oo 10-kii maalin ee la qabtay ay kor usii dhaaftay hal maalin, ilaa iyo xilligan fara kama qodna faanoola weye. Bulsho badan iyo dadyow badan ayaa halkan ku barooranaya, kuwaasi oo la markaasi meydadka ama markaasi marxuumiintii ay halkan ku aasteen. Qaarkood waxaa la baxay dad kale oo ku qalday ehelkooda. Qaarkood waxaa markaasi ka dulmaray ciidda qabriyada dariskoodii ahaa ee laga qodayey oo lamaba garanaya halka ay ku aasan yihiin. Kuwo kale oo badan wax sumad ama calaamada ma laha oo lagu garan karayo in uu yahay qofkan ehelkiisa, mana caddayn karo. Qof walbana waxa uu aad isaga taxadirayaa inuu bixiyo qof aanan kiisii ahayn, islamarkaana uu meel kale ku aaso. Dad badan ayay ku dhacday in ay lafaha kuwa ay moodeen marxuumiintii ay halkan ku aasteen ayay la tageen, islamarkaana ay geeyeen qabuuro kale. Waxa ayna moodaan inay qaateen qofkii ehelkoodii ahay halkan ku aasna. Kuwo kale ayaaba raqda markaasi marxuumkii ay halkan ku aaseen aanan garanaynin. 30-kii sano ee burburka Soomaaliya ayaa halkan lagu aasayey kumanaan iyo boqolaal kun oo marxuumiin oo ummad Soomaaliyeed ah, balse madaxweynahaas dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Gargurte ayaa dhowaan amray in halkan sida ugu dhaqsiyaha badan meydadka laga saaro. Marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis Luul Jaziira ayaana ka mid noqotay maanta oo markaasi Khamiis ah 20-ka Juun boqolaalka kun ee qof ee halkan laga faagayo maadaama ay noqotay gurigoodii ugu horreeyey ee rasmiga ahaa ee lagu aasay. Balse markan waxaa laga bixinayaa lafahooda iyo qaarar jirkooda ka mid ah, iyada oo la geenayo markaasi goobo kale. Ilaa iyo iminkadan lama xaqiijin halka lagu aasayo marxuumad Luul, balse warar isdhaafsan ayaa sheegaya in aabba Cabdulcasiis iyo ehelka Luul ay isku raaceen in lagu aaso markaasi deegaanka Calamada, halkaasina markaa loo geeyo Luul Cabdulcasiis. Balse sidoo kale cisbitaal Madiina ayaa la tilmaamayaa in la dhigi karo. Waan arki doonaa haddaba goobta rasmiga ah ee lagu aaso iyo xilliga rasmiga ah ee la aasayo. Balse sidoo kale ehelka Luul ayaa tilmaamay in isla maanta bacdal duhur la aasi doono marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis, maadaama markaasi meydkeeda weli wax garaafo saas u weyn uusan sii gaarin, urur badanna aanan laga dareemaynin. Subxaan Allah, Alla jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. 4 bilood kadib laba maxkamadood ayuu maray Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isugu jiray maxkamadda racfaanka gobolka iyo maxkamadda kale ee gobolka Banaadir. Labada maxkamadood ayaa markaasi waxa ay ku wada xukumeen dil toogashaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana ku caddaatay in uu galay dembiga iyo kiiska lagu soo eedeeyey, maadaama isaga uu soo gaday bensiinka, isla mar ahaantaasina guriga uu ku bilbilay, dabkana uu qabadsiiyey. Waxa ay u dhimatay Luul Cabdilcasiisna ay tahay dabkii uu guriga qabadsiiyey. Sayid Cali Macalin Daa'uud ehelkiisa ayaa si weyn ugu dadaalay sidii wiilkooda ay uga badbaadin lahaayeen cadaaladda. Lacagihii ugu badnaa ayay soo bandhigeen oo qof markaasi la dilay laga bixiyo 2 milyan oo dollar ayay istaageen. Sidoo kale ku darso, waxa ay sameeyeen arrimo la yaab leh oo ah in Sacuudiga ama dalka Sacuudi Carabiya ay u raadiyaan ilmaha Luul ay dhashay aabbahood aabbihii dhalay oo awowgood ku aadan, iyaga oo lacaga aanan caadi ahayn siiyey. Waxa ayna ka soo saxiixdeen warqad uu ku sheeganayo in isaga dhiigga Luul Cabdulcasiis uu leeyahay, ilmaheedana qaybta ay dhiigga ka leeyihiin uu isaga cafistay. Waa arrin lala argagaxay markii ay warqadan soo baxday, balse aabba Cabdulcasiis iyo shareecada islaamka guud ayaaba dhigaysa in qofka markaasi dhiiggiisa ay eheladiisaba leeyihiin, iyagana ay cafin karaan, iyagana ay markaasi dilan karaan qofka ama ay qisaasan karaan. Sidoo kale ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markaasi tiro dhowr jeer ah isaga dabalaabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dambena ay isu dhaceen. Balse warar gelinkii hore ee shalay soo ifbaxay ayaa sheegayey in Sayid Cali maalinimada Sabtida ah ee fooda inagu soo hayso in la geyn doono tiirka Iskool Buluusiya, uuna ka mid noqon doono marxuumiinta halkaasi laga faagay lanala aasi doono oo goob kale lala geyn doono. Waan arki doonaa haddaba wax walba ee ka soo baxa arrimaha ku aadan marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis. Ilaa iyo dhammaadka haddii aadan la soo gaartay, qaybta hoose ee faallada ugu duceey marxuumadda inuu Alla subxaana watacaala jannadii firdowsa ka waraabiyo, adduuniya aakhirana uu cadaaladda ku siiyo, maadaama 4 bil oo ay xilligan qabriga ku jirtay iyo ku dhowaad 2 bil oo ay filinjiyeer ku jirtay aysan weli helin wax cadaalada, keliyana maxkamadaha ay u xukumeen in Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha lagu xukumo, balse weli ay meesha ka baxday in lagu fuliyo dilkii toogasho ee lagu soo xukumay.